Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi amaa bacd. Nimcada dhegaha ama maqalka, ma og tahay nimcada dhegaha in uu Ilaahay mar walba kaga horeysiiyey Qur-aanka nimcada aragga? Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay maqalka 185 jeer. Walaal, waxaad haysataa nimcooyinka nimcada ugu weyn oo ah nimcada maqalka. Maalintii ilaa iyo habeenkii meeqa erayadood ayaad maqashaa dhagahaaga kusoo dhacaan? Waa waxaan tiro lahayn. Wa in tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa. Ka waran haddaad ahaan lahayd qof aan waxba maqlin oo dhagoolo ah, oo haddana ka waran mu'adinka oo aadaamaya oo dadkan ku celcelinaya aadaanka, oo adigana meel iska taagan oo waxba maqlin meesha wax ka socda. Ka waran hadduu imaamka markuu dhammeeyo salaada oo dhaho assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, adigana maqlaynin oo arkaysid uun dadka qoortooda dhaqaajinayaan. Waxaad haysataa uu Allah ku siiyey nimcada uu Allah dad badan siinin oo adiga kuu doortay inuu ku siiyo. Miyaadan istaahilin Ilaahay inaad ku shukrisid oo aad ku mahdisid? Ilaahay wuxuu leeyahay: qul huwa aladii ansha'akum wajacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'idata qaliilan maa tashkuruun. Ilaahay wuxuu idin yeelay maqal iyo arag iyo qalbi, qaliilan maa tashkuruun, laakiin waxaa yar dadka ku shukriya. Nimcada haddaad rabtid inaad ku shukrisid, waa in qalbigaaga uu dareemo inaad nicmo aad haysatid, iyo mar walba aad ku shukrisid oo aad dhahdid alxamdulilah, aad badisid. Waxaa kaloo loo baahan yahay inaadan ku samaynin nimcada lagu siiyey wax uu Ilaahay xaaraamtimeeyey. Hadduu Ilaahay maqal ku siiyey, inaadan ku dhageysanin wax xumaan ah ama hees ah ama aflagaada ah, inaadan dhagahaaga u raaracinin waxaas. Noqo kan ku shukriya mar walba Ilaahay nicmadiisa. Ilaahay hanaga dhigo kuwa ku shukriya mar walba nimcooyinkiisa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
دار المتقين.
الله ربي والإسلام ديني ومحمدا رسول الله ويقيني، أدنو إليه ساجدا بجبيني.